Uu qabanayaa maras. Mid waxa weeye systemna wuu barayaa oo afkaar kale. Oo anagu taasaan u badananaa kuwaanu is haynaa dee Somaliland baan isku haynaa meesha sidii shalay Laascanood isugu haynay oo dee been isma hayno oo been la duulaan kuma nihin. Iyagu dee siday doonaan dadka kale way u dhigi karaan oo aragtay doonaan way ka qaadan karaan. Marka bal intaad fikirkaaga kusoo dhawaatid arrintan ah majority-ga iyo minority-ga, dee bal waddo u samee. Anigu majority waxaa aqaanay minority Burco. Anigu nin reehawdaan ahay. Burco waad ogeyd waqtigii nabad dee waa deganeen anaga qolyaha reehawdka Dhulbahantay aad baan ugu badnay, laakiin hadda ma joogno. Sababta maxay tahay? Dee waa la ogyahay, waxa weeye say ahayd baa la ogyahay. Laakiin Ceerigaabo dee kamaanaan maqnaan, waa lagu kala qaxay, waanu kusoo wada laabana. Berita haddii lagu kala qaxana ninka reer Sheekh Saaqna meel aadi maa oo dee intuu boorsooyinkiisa qaato forever kama maqnaanayo. Ninka Hartina intuu forever ka maqnaan maayo. Waxa laysku haystaa waxa weeye Somalilantan meesha joogtaa kama talinayso oo waxa weeye dadkan cadaaladna uma samaynayso, dowladnimona uma noqonaysa. Bal hadalkaaga intaa isku toosisid waxaa dhahdaa Somaliland baa xoog ku haynayso, dee awood bay ku ilaalinaysaa dadkan oo dowladnimo ay u noqonaysaa lawan oo dhan intay soo rogtay dadka ilaalinaysaa oo xoojinaysaa. Ama dheh, ama waxaad dhahdaa reernibaa lagu ilaalinayaa oo dee reer baa majority oo reerka ilaashanaya. Kelmadaasaan uga baxaya, waxaan dhahayaa labadu mid bay noqonaysaa. Dee haddaad taa ogolaatid Somalilandnimada ah oo aad leedahay Somaliland fikirkeeda majority ka ah, tanta Xasan oo beritana warwareegina soo baray waxaad dhahdaa Somalilantan laftirkeeda la rabo ee sida reer Sheekh Isxaaq.
Wareer Raanow, wareer Raanow, hadal jilicsan meesha looga baahna, iskaga baxniyo ma hadalka adkinayo.
Ikaad Mukhtaaro, ikaad inaad Mukhtaaro, ikaad one minute. Waxaad tidhahdaa Somaliland laftirkeeda dee reer Sheekh Isxaaqo markay doodayaan waxay dhahaan Somaliland majority baan ka dhahaa waddan weeye. Dee taa laftirkeeda bal sidaa laftirkeeda maad isaga dhigtidba oo dee Somaliland laftirkeeda majority laga yahay, iyada laftirkeeda waa la socodsiinaya. Mar haddaad leedahay Ceerigaabo majority waa la socodsiinaya oo aad soo wada baxdo. Marka waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow adeer Mukhtaar, soo dhawow maaragtay, soo dhawaada. Bal adeer Xasan iyo maaragtay horta yar kala go'aan maaragtay iyo Cabdi Guuleed iyo Raano isna maaragtay halkaa maaragtay Saadaale hadduu dhinaca ka soo gelayo. Majeerteenku inkastoo isgaabinayaan, ma ogtahay, naanay labarnimo nimanka majeerteenku way baqayaan.
Wareer lafa qotow shaqan ku jiraaye, aniga one minute igu xeji Xasan, insha Allahu tacaala.
Xasan baan horta siinaya waaye, mar Xasan baan kugu siinaya. Marka soo dhawow Xasanow, waad maqlaysay dooda majority minority, midkee ah, midkee guuraya, midkee deganaan doona, midkee maxay ahayde aan deganaanayn, midkee laga haystaa, midkee imika haysta. Bal soo dhawow, waxa dhan baa sa iskugu wada matarmajuuqsane.
Wale wale aragtay, eeg, innaga waxaanu raadinaynaa xal baynu raadinaynaa. Somaliland cadaalad ma ku dhaqaysaa? Cadaalad meeshu ma tahay? Waxaasoo dhan go'itaanka ma ka soo noqonaysaa? Anu go'itaanka oo kasoo waxaasoo dhan maaha arrintu. Meesha waxaanu taaganay maxaa lagu heshiin karaa, lagu wada noolaan karaa? Simple, waa intaas weeye. Xaalad kale oo aynu qaban karnaa ma jirto. Maxaa meesha yaallana waa tan meesha taalla. Markaan idin leeyahay iidar inay ku kala guuraan iyo inay ku heshiiyaan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Inay isku dilaan oo mid xoog roonada, waa saddexdaa qodob, wax kale maaha. Ma la kala badbaadin karaa weeye innaga ujeedadeenu. Innagu wax badbaadaa ma la heli karaa oo xal samayn karaa oo dhimashadan ka badbaadin karaa? Waaba intaaba. Sababtaan u lahaa SSC ayaa nabad bay ahayd 21 sannadood, wada hadal ina la furaabay ahayd. Waa inta ujeedadayda oo dhami waxay ahayd, maadaama aan arkayo sida xaaladdu u dhacday, go'aan may qaadanin beeshii meesha wada deganayd baan idinku odhi hore, hadday tahay Maakhir iyo hadday tahay SSC, intay shireen go'aan may qaadanin ay ugu diyaar garoobeen dagaal oo ay ka hadleen sababtay u dagaalamayaan ee ugu dhimanayaan ee ay u gelayaan. I know inamaa ku dhintay soo galay magaalada dhexdeedii ka dagaalamay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sideebay halkee ku dhammaanaysaa? Mase kala la badbaadin karaa? Maxaase badbaadada ku jirta? Waa laba midoon: inay xoog ku kala adkaadaan. Balse inagu taa ma raacsan. Waxaan leenahay sidee baynu ku kala badbaadaan? Waxaan leenahay waxay ku kala badbaadayaan maanta, waxay ku kala badbaadayaan wada hadal. Mar kasta ilaa shalay halkaasaan ka bilaabay wada hadal. Madax dhaqameedkii baan idinku yidhi, shan goor baan idinku celiyay, idinma sarinsanaa. Nin doonaya inuu ama wax dilo ama dhinto, kaasi go'aankiisuu qaatay, anigu kaa kuma jiro. Waxaan leeyahay sidee ku kala badbaadaan? Ninkii aan doonayo inuu aday kuu taal Kii qori ridaya iyo kii wax dilaya iyo kii dagaal gelaya aday ku taala. Aniga taydu waxa weeye, sideebay lagu heshiin karaa, ku kala badbaadi karaan? Shan goorna waxaan idinku leeyahay wada hadal. Madax dhaqameed baa xukumo, waynu is ognay. Laba maamul baa dusha ka riixaya, Somaliland iyo maxaa tahay SSC Khaatumo maamulkeeda ayaa halkan taagan oo ay ku socdaan titlekeeda, iyo Maakhiro iyaduna dhinacana waynu is ognahay. Macnaheedu ma reeraa ku heshiinaya mise maamul? Yaa ku wada hadlaya mise wada hadal bal uma jeedaan? Iyo waxaanaan ka hadlayaba uma jeedaane, keliya waxa u jeedaan waxa aanu anagu doonayno waa inay socoto, haddaanu nahay SSC Khaatumo ama Maakhir iyo haddaanu nahay Somaliland, taayadu un waa inay socoto. Is that what you want? Macnaheedu waxa wey waan isdilaynaa. Go ahead, aday ku taal. Laakiin arrintaan ku leeyahay, ma la heli karaa xal tan ka sokaysa? Ilaa shalayna sidaasaan lahaa, laakiin idinkuma jeedaane. Labada dhegood iyo labada indhoodba waa xidhateen. Waa iyo ninkani waa reer hebel, iyagu u hadlayaa, ka bax, waa noo dagaal. Wax xalaan intaa ahayn ma haysaan? Haddaydan haynin, ku socda. Maxaynu isugu xiiqaynaa? Haddii aad tayda dhegaysanaysaanna oo aad doonaysaan idinkuna in la badbaadiyo, kuwana badbaadaan, kuwana badbaadana, waa xal kale. Ninka aan doonayno, mar labaadaan ku celiyo, wada hadal in la furo madax dhaqameeda ama siyaasadoo maamula lagu wada hadlo oo loo wada jeedo oo la og yahay, dabeetana go'aan ay qaataan, hartiba dheh, go'aan ay qaataan, ay ku qaataan mar haddii maamulkii wadahadalkii diiday, nabadii diiday, in lagu wada hadlo, xaq lagu qaybsado, dabeetna go'aan qaataan, ummadduna u joogto. Iyo inay hadday doonayaan ay leeyihiin waa qaybtayadii, waa daantayadii, xabad baan ku gelaynaa. Go ahead. Labadaba anigu ma diidi karo, nina idiin ma diiday. Maxaa u xiiqaysaan? Maxaa aniga ii warinayna?
May, waa mahadsan tahay, may, waa mahadsan tahay. Warkaagu waa cad yahay, warkaagu waa cad yahay. Waan kusoo noqonaynaa. Mukhtarow, halkaa ka qaado bal niyo.
Aada weyn.
Ceerigaabo ma waxa ka guuraya Isaaqa mise Hartigaa ka guuraya? Midkee guuraya? Soo dhowow.
Isaaqaa guuraya, Isaaqaa guuraya, because martidaa guuraysa. Dadka meesha minority-ga ah baa guuraya. Xasan Cabdi Canaashe waa Habar Yunis. Maalmahan wuxuu meelaha wareejinayey Ceerigaabo waxaa majority-a Isaaqa. Waa been. Ceerigaabo, the city of Ceerigaabo, horta Dhulbahantaa majority number one. Waxa weeye number two, waxa weeye gobolka Sanaag marka laga hadlayana waa gobol sidiisaba Harti weeye. Laakiin hadda waxaa la isku haystaa waa magaalada Ceerigaabo iyo Ceerigaabo hareeraheeda. Habar Yoonis reerka la yidhaahdo gobolka Sanaag waxaa kaga badan Habar Jeclo, xitaa iska badaa Dhulbahanta iyo nimanka la yahay Warsangeliye. Haba yaraatee hal magaalo oo 300 oo qoys degan tahay marka laga yimaado xaafadii Ceerigaabo ka degan yihiin, Habar Yoonis kuma laha. Horta arrintaa ogaada. Sababta nimanka Habar Yoonis iminka tusaale ahaan Habar Jeclo Ceel Afweyn iyo halkaa iyo waxbay joogtaa moogtahay, laakiin Habar Yoonis kuma laha meesha, degmo kuma laha magaalada. Degmadii Ceerigaabana Dhulbahantaa majority iyo Harti. Saa awgeed maamulkaas Somaliland bay meesha ku joogeen. Ma ahan niman meesha iyagu runtii iskala maaha ama sheegan kara ama kalaam garayn kara maaha. Duruufo badan baa jiray runtii aynu ognahay oo gobolka gaar ahaan meesha waxa weye Ceerigaabo iyo dadkaa degane hadda ownerka ah ee majority-ga ah ee Warsangeli iyo Dhulbahante. Laakiin duruufihii maanta duruufihii way ka duwan yihiin. Magaalada Ceerigaabana weli laguma dagaalamin. Waa run Xasan sida uu sheegayo, ma inaa arag meel uu ku shaaciye Firdhiyo garaadka guud ee garaad gala dagaalka, suldaankii Warsangeli oo yidhi aynu dagaalka gallo, intaa midna maynaa arag. Laakiin xaa kale waxaynu aragnay ninka la yidhaahdo Buur Madow wala dagaalka gala, SSB isugu taga dagaalka Ceerigaabo, iyo qolyahan maamulkooda iyo G6 iyo waxa ay sheegayaan oo iyagu xaggooda dagaalka iclaamiyey. Laakiin xaggan weli dagaal toosa oo weyn oo abaabulan oo saraakiil kala dambaysane oo isimadii ka dambeeyaan oo maamuladii ka dambeeyaan oo waxa weeye dee waa runtaa, taa waa ku raacsana, laakiin wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuuna imaanayaa, waana kan lagaga saaraya magaalada nimankan. Mid baana idiin sheegaya, Ceerigaabo iyaan been laydiin sheegin, labada shacabba way ka qaxeen. Walaahi qoys Habar Yoonisa ma degana Ceerigaabo marka laga reebo ciidamada awalba joogay 20kii sano lasoo dhaafay Somaliland iyo maleeshiyaadkooda waxaweye beelaha ah iyo dumarka bariiska u kariya iyo dee wixii Laascaanoodoo kale inala joogo kale berigii ila markay magaalada ka saaray shacabka, haddana markasta sawir lagu qabto meel kasta qof dumar aa maraysa iyo askari iyo baabuur. Waxaa mooyaane haba yaraatee qofka ku yidhaahda magaalada Hartiun baa ka barakacay waa beentii. Iyagaa baraka horreeyey oo baqdin badnaa oo wadnaha farta ku hayey, waxayna ka baqayeen wiilasha yarar ee waxa weeye magaalada hadda maalintii dhaweyto ay isku haysteen labada isbuuc.
Dagaal weyn iyo dabaabado iyo taangiyo iyo wax lagu soo hujuumay ilaa hadda mayna arag. Haddaba hadda maxaa soo socdaa? Halka Ceerigaaba muxuu yahay? Halka Ceerigaaba waa dagaal. Xaqiiqdu waa taa wey. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Halka Ceerigaaba waa dagaal. Waa in nimanka halkaa jooga ee idoore minority-ga Ceerigaaba isku urursada ku gabanaya, waa in xabad intaa looga saaro gebi ahaanba Ceerigaaba, inay xitaa soo galaan loo diido. Hadda waxaanay ka hadlaya dad baa ka baxay iyo idinku maxaad uga baxdeen iyo war meesha layskuma layn dee. Ma aynaan arag dee, waxa weeye laba guuto soo galay Dhulbahantaa, ma aynaan arag Warsangeli soo galay. Runta maxaa loo meesha waxaa ka socda dilal qorshaysan, dilal toosa oo shacab lagu hayay. Shacabkii halkaa deganaa, dhalinyaradii ka soo jeeday unbaa runtii gadooday oo meesha 6dii bilood lasoo dhaafay nimankaa isku leeriyeen. Dagaalkan imika 9 bilood buu socdaa ku dhowaad. Ma aha dagaal hadda, ma aha waxa weeye isbuucan bilaabay ma aha. Ceerigaabo waxaa laga barakacay 9 bilood ka hor baa laga barakacay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, oo Burco looga barakacay, oo Dhahar iyo Baran looga barakacay, oo Fiqi Fuliye xaggeeda la aaday. Weliba reerka barakaca ugu horreeyey qoladan Isaaq uu ahaa. Beriga dhaweeda ay doorasho isku haysteen magaalada bayraha bay iska ahayd. Hadda soo ma aha. Halku waa dagaal. Magaaladanna haba yaraatee wax wada hadaloo laga gelayaa ma jiro. Dadka minority-ga ah ee halkan jooga ee aan degmo kale ku lahayn Habar Yoonista ana ee yar ee koobanna, been idiin sheegi maaye, iyagoo le Majeerteenow naga qabta Dhulbahante iyo Warsangeli baad arki doontaa oo erge u soo dirsanaya arrintii baad arki doonaa, because sababtu waxay tahay Ceerigaabo kama dagaalami karaan, laba cishana layskuma haysan karo. Awooddeediina male, tamarteediina male, ragna weli iskumay arag. Habar Yoonisna dagaal ugu dambeeya Dhulbahantay wada galaan kii Balliya Xasan buu ahaa 2014-kii. Magaalo iska dhan baanu ka raray oy weliba xitaa annaga raggii nooga dhintay magtana siiyeen, kuwoodina yidhahdeen waxa weeyaan kuwayga waxbaa naga weydiinina. Waa reerka ugu jilicsan weeye Isaa. Wallaahi Habar Awal baa ka geesisan oo ka dagaalyahansan, afkay ka hadlaan, dhulla ma laha. Anigu waxaan doonayaa in hadalladaasaa loo dhigo oo bahasha la kululeeyo oo xal iyo nabad iyo nabadi meesha ma taallo.